Iyo waxaa wada muxuu ahaa maamada miskiinta iyo wiilkan ha kala dhex gelinine. Waxaad yeelaysaan Ilaahay ka cabsada oo muxuu ahaa haddaad rabtaan inaad qolal furataan ama qolal shidataan ayada xigmad kale ahayn, wiilkan ha ka dhiganina, xigmad ha ka dhiganina. Wiilkan arrintiisu waa fududahay. Muxuu ahaa annaga haddaan beelhaannahayna beeshii lagu sheeganayay baan nahay, diyaar baanu nahay inaanu maamadaas qancino. Adi baa ka maqan, ceeb ma ilaha, waxun may sheegin, may caytamin. Waxay tiri wiil baa iga maqan, calaamadaasu lahaa, wiilkaanuna ogyahay. Inaanu ka jaahil bixinana diyaar baana. Odayaasha beesha lagu sheeganayo waan ka mid ahay, diyaar baanu nahay inaanu qancino maamadaas, muxuu ahaa oo geed dheer iyo geed gaaban la fulo. Laakiin intay qoladaasu ku dhex jirto waxba inoo hagaagmaya, sababta annagu waxaan arkaynaa inay qoladaasu fuusta ay dilaandilaynayso habeen iyo maalin qolada furayna. Ayagiibaa waxay ku leeyihin bal maxaa ka quseeya, dhiig baan qaadayna, maxaa ka quseeya annaga iyo waxay noo taallaa iyo waxaa moodaa naagihii lagu tuugsanayo oo intii lala soo heshiiyo lagu tuugsanayo lalahaa maxay ahayd toy islaam baahan weeye, lacagtana hadhow intii la heshiis lala soo galo. Marka taas marna ma aqbalayno, mana ogolaanayno. Muxuu ahaa haddaad waxaan idinku ku shaqaysanaysaan tan waxba ha ka raadinina, irsaqa ha ka raadinina. Maamada iyo annaga cid noo dhaxaynaysa male. Muxuu ahaa wiilkaasna arrintiisu waa fududahay, waa la helayaa, waxba isagana yaan la maagin, maamadana yaan la maagin. Arrintaas si fudud bay ku dhammaanaysaa. Beelahaana aniga hadda halkaa joogaan waddan la joogin, odayaasha xagga dee dadka waa wada xiriiraa, ehel baanu nahay, waa la wada xiriiraa, waa laga howlgelayaa, maamadana waa la qancinayaa. Maamaduna way mahadsantahay, wayna sharfan tahay, waa hooye wax ka maqan yihiin, in la qanciyana waa lagu khasban yahay. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hartay arrinta hadda ninkaanu ka hadlayay. Ninkan arrintuu ka hadlayay maxay ahayd toy? Meeshaan horta ciidan baa jooga, maamul baana ka dhisan. Maamulka iyo ciidanka ka dhisanna waxay ishayaan Xasan bay ishayaan. Xasan muxuu ahaa maadaamay ishayaan meeshaan laba dowladood baa ka dhisan oo dowladda Jubbaland iyo dowladda Xamar baa ka dhisan, waana la ismaxkamadeeyey. Muxuu ahaa ninkii Xasan usoo ciil qabay oo Xasan usoo tuuba raaca, anu deegaan baan ahay. Ninka hadda ulahaa Dhagax Buur buu ka yahay, waa nin Ciise Maxamuud owleya, guddoomiyaha degmada, waa nin ilma adeerha garanayo, Faroola adeeru ah, waana generaal waaye. Muxuu ahaa waa nin generaal ah, waa barasaabkii hore Garowe, waa taliyihii hore madaxtooyada, waa taliyihii hore ciidanka xasilinta, waa nin generaala waay. Marka nin mari calaso intuu soo xayxaytay qayliyey waxba kaa qaadin adeeriskeen. Laba mid baad noqonaysaa ninka hadda qaylqaylinayo, laba mid baad noqon doontaa: in lagu soo xiro oo adoo maxbuusa Kismaayo lagugu soo xiro iyo in aakhira lagu diro. Labadaa wax ka dhexeeya male. Xasan iyo wixii soo tuba raacaba alla uu ahaado, aniga walaalkay u ahaado, tallaabo sharciya laga qaadaya, taasaana caddaynaya.
Waay, ma arkayse macnihii, laakiin Axmed Madoobe yani isaga wuxuu yidhi waa argagixiso, dadkuu laayay, dadka si fiican uma dhaqin, sidaasuu macnihii ku eedeeyey maamul loo dhan yahay in la dhiso. Maxaa ka leedahay adi taas?
Maamul loo dhan yahay horeyna waa ka dhisnaa, haddana waa mar kale hadda dib baa loo doorto, waa la dhisayaa. Waxa waddanka jooga oo dhanba maxay ahayd toy annaga horta argagixiso waa uu nimanka Al-Shabaab ka tirsanaa, waa la wada ogyahay macallin oo cidna kuma qarsoona. Laakiin ninkan hadda argagixiso ma beesha caalamkaa jooga, AMISOM baa joogta. Argagixiso annagu aan ninkan afkiisa ku noqon maayo. Maxay ahayd toy Robow iyo Sheekh Shariif iyuu la mid yahay nimankii maxkamadaha sheeganayay. Kuwaas markay argagixiso noqdaana maxkamad la keeno baa isagana maxkamad la keenaya. Laakiin nin iska qayliyay afkiisa argagixiso way. Argagixiso hadduu yahay muxuu u tagi waayey meesha la yidhaahdo Jilib iyo Bu'aala iyo muxuu u tagi waayey? Inaysan nimankaa iskuma bahayn, inuusan ka tirsanayn, inay wixii firqo noqdaan oo kala gogo-een oo laba firqo kala noqdeen oo Axmedna hadda uu dadkiisa iyo Soomaali kusoo biiray, nimankaasuna argixisanimadii duurka ugu jira, taa way caddahay. Marka waxa weeyaan dad baa qiil ku raadinaya. Horta waxaan in argixiso lala dagaalamo, argixiso lagu sheegay dadkii keenay baanu hayn, annaga ahayd dadkii keenay oo muxuu ahaa waagi dambana waagi hore loo soo 92dii bay ahayd markaan la dagaalano oo argixisada bilownay. Maxay ahayd toy markii Kismaayo dowladda Soomaaliya joogtayna dadkii argixisada loo sameeyey annagay ahayn. Dad baa marka waxay rabaan inay ku howlgalaan hadda kaarar horey loo soo xoday oo horey u jiray.
Bay waxay rabaan hadda inay wax ku raadin. Warka arrinkaas hadda ma xukmayaan. Argixisadu hadda meel bay joogtaa, ku caddahay, waana la wada ogyahay. Muxuu taas marka qiil ma noqonayso. Axmed Madoobe maamul sharciga waaye, dadkii deegaankaa doortay. Maxay ahayd toy Axmed Madoobe ninkii mucaarad noqonaya oo meel istaaga oo le mucaarad baanahay, taas dowlad walba mucaarad waa yeelataa, laakiin nin Xasan usoo tubaraacaya cid ka yeelaysa male. Waa laga celinaya, waana laga difaacaya, madaxaana la jebinaya.
Way haddaan u noqonno Cabdisalaanow, nin majeerteenaad tahay, qabiil uma hadlayno, laakiin arrinta wiilkan macnihii Xasan Farey ama AJ iyo hooyadan baraha bulshada ka oynaysa, yacni haddii xalli lagu dhaho, maxaa ku xallin lahayd?
Waxaan ku hadlinaa annaga Majeerteena naloo yimaado, yaal waxgarad baan leenahay. Beesha Raxanweyn sharaf baa naga dhexaysa, karaamaa naga dhexaysa. Weligay xumaan nama dhex marin, weligay dagaal nama dhex marin, weligay wax iskumaa naga qasin. Soomaalinimo iyo diin iyo sharaf baa naga dhexaysa. Annagu diyaar baanu nahay inaan beesha Raxanweyn aanu qaabilo. Ayaguna dee iyagoon meelahaas ka qayrin ha noo yimaadeen oo ha yidhahdeen dee baadiday sheeganayaan ha sheegteen, waan qaabilaynaa iyaguna gogol ha dhigteen.
Su'aal haddaan ku weydiiyo marka.
Inaanu qaabilo.
Su'aal haddaan ku weydiiyo.
Cid kale yaysa inay soo Raxanweyn iyo annaga beelahaan labada beelood ha wada hadlaan.
Su'aal haddaan ku weydiiyo mar kale.
Haddii wiilku uu qabsoomi waayo oo wiilku uu qabsoomi waayo weeye, haddii wiilku noo qabsoomana oo arrintaa furiyana dee kaba si fiicanba.
Waaya Cabdisalaanow, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo raalliya, su-aal haddaan ku weydiiyo, adugu waxaad leedahay miyaa, ma arkayse macnihii Daahir Calasow waa afka ku dhufatay oo Hawiye ah, Hawiye iyo Daaroodna way ishayaan. Marka waxaad leedahay reerkan Daahir Calasow yaysa ka ag hadlin, iyagu ma arkayse macnihii toos ha noola hadlaano, haddaan nahay Majeerteen ama Daarood, annaga iyo iyaga aan wada hadalno, laakiin yacni qof Hawiya yaysan u tegin. Capacity bay u leeyihiin inay idaacadda soo fadhiistaan oo toos ay
Saasaan leeyahay, xaqna umay lahaa inay u tagaan, xaqna umay lahaa Hawiyan annaga inuu noo yimaado, xaq uma laha, sababto baadi kama maqna. Dadka wax ka maqan yihiin oo Raxweynta muxuu ahaa xaq ha noo yimaadeen annaga hadday wax nagu sheeganayaan, inaanu qancinana waa ballan, waa qancinayna. Ballan baan qaadayna.
Marka Majeerteen Marka Majeerteen ama Daarood wuxuu diidan yahay Raxaweyn oo ma arkaysa macnihii nala warrami kara ama idaacadda isaga noo soo fadhiisan kara inuu Hawiye u tago meesha Hawiye uu ka soo hadlo, sidaasi ma arkaysa macnihii uu wiil ku raadsado.
Taas baan diidana annaga, taas baan diidana. Arrinta waxaa fogeeyey arrinta halkaas weeye, waxaa fogeeyey oo annaga waxgaradkayaga uga aamuseen oo aanu gacmaha u laabanay oo shakina gelisay waa taa weeye. Annagu laakiin Raxweyn diyaar baanu nahay inaan qaabilno, diyaar baanu nahay inaanu albaab kasta la garaacno, diyaar baanu nahay dhiigga meel walba inaan la marno, diyaar baanu nahay wiilka haddii uu isagu hawsha fuliya oo nagaga gudboonaadana kaba fiican, haddii kalena inaanu arrintaas si tolnimo leh, si wanaag leh, si sharaf leh aanu ku qancino diyaar baanu nahay. Laakiin cid kale fuusa ay riixayso annagu kaan qaadan mayno. Habeenkii xalay oo taga weeye, laakiin Raxweyn diyaar baanu nahay inaanu qaabilno, qancinnana habartaas eedadeena ama hooyadeenana inaanu qancino diyaar baanu nahay.
Waay, marka idinku waxaad leedihiin ma arkaysa macnihi Raxaweyn iyagu idaacad way furan karaan, iyagu ha hadlaano, hana nala hadlaano, laakiin dadkaas aan
Way hadli karaan. Raxweyn waa dad ballaaran waaye, dad wakiil lagaa noqon kara maahan, dad loo hadli karana maahan, dad loo doodi karana maahan. Af baa ku yaalla, aqoon-yahanay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, dad waxgarad bay maraaqiyay leeyihiin, dad wax walba lebay leeyihiin, wax walba dad leeyahay bay leeyihiin. Muxuu ahaa nin mooryaannimo aan uga baranay inuu yidhaahdo Raxweyn baan ka wakiil idinka hay, ma ogolaanayno, mana ogolin, mana ogolaan doono, mana aqbalayno. Mooryaan baan u naqaanaa. Muxuu ahaa Caydiid kamarada u qaadi jiray oo kusoo caanbaxay. Nin mooryaanana annaga intaan qaadano inaan ka hadalaa.
Marka adinka marka waxaad ka xun tihiin qof aad ishaysaan oo Hawiye ah in Raxweyn oo ballaaran intay u baxdo iyaga macnihii wakiil macnihii ay u hadlo meesha ay maanta oo dhan ka doodaan Raxweynta, adinka taasaa diidantihiin miya?
Taas right, exactly, taasaan diidanahay, taasaan diidanahay, exactly, taasaan diidanahay.
Waxaad leedihiin marka Raxweynku iyagu intay idaacad yimaadaan iskooda iyaga maamula Hanala macaamilaan, annagu waan la macaamilaynaa, saasaa la yidhi.
Idaacada ha yimaadeen, ha nala hadleen, ha noo yimaadeen. Waxa nooga maqan oo ay nagu sheeganayaan diyaar baanu nahay, sharaf baanu kusoo dhawaynaynaa, wanaag baan ku qaabilaynaa. Buuq ma imaanayo, qolo laysu furan maayo, layscaayi maayo, dhibaato oo dhan ma dhacayso, sharaf bay wax walba ku dhammaanayaan. Walaalayaalow, gacmo furan, idinkoona caayin, annagaana caayin, innagoo muxuu ahaa aan asxagxagan, innagoo aan xumaanin dhex marin, innagoo horeyna dhex dhaalay, innagoo isu fayo, innagoo walaalnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo isku qancayna. Raxaweynay, albaabadu waa idiin furan yihiin, noo imaada. Laakiin intaa qaadataan niman mooryaano, muxuu ahaa, dacwana way wadaan, cayna way nagu bilaabeen. Intaas xaggee lagu arko qof ergaa haddana caytabay? Qolal baa naloo furtay, cay meel walba, najaasa saas loo waxay, muxuu ahaa, wiilkiibaa cay laga buuxshay, muxuu ahaa, wax walba.
Marka idinku midda aa ka boodeena waxay tahay oo qura, sida hadda aan u fahmay mar kale, yacni in Raxaweyn ay baxdo, dad aad ishaydaan inay u tagaan, ay wakiil ka soo noqdaan, taasaa diidantiin.
Taasaan diidanaha, macalin. Macalin, waa exactly runta arrinta laga hadlayo. Arrinta waxaan diidanahay meesha maamada iyadu waa qof iyo duqda ceed ma laha, waa qof baadi ka maqan tahay, laakiin maamada meel xun bay ka bilowday. Qofkay u tagtay qof u qalma ma ahayn inay erga ugu tagto, muxuu ahaa, ma ahayn qof u qalma. Waana og yahay isaga laftigiisu, wuu og yahay isagu xumaan raas weeye inaan asaga qaabilayn oo xataa la sheekaysanan, waa og yahay, muxuu ahaa, qaabilaya.
Marka bataata, marka waxaa leedahay bataatan ba Raxaweyn iyagaa cagaha ku istaagi kara, nala hadli kara, hadli kara, qolal furan kara, not in macnihii Hawiye u tagaan oo wakiil naga noqda ay dhahaan, Daarood la hadla ay dhahaan.
Macallin, oo adiga hadda arrin labadeena haddii arrin kala dhex gasho, ma inaa qof kale u tagtaba oo Hawiyaha oo intaa u tagto oo tiraahdo iga soo dacwootidba?
Maya.
Mise macallin, waa in aniga ehelkayga iyo aniga ay soo abaartaa? Annaga waxaan diidaynaa baadida meeshii laga heli lahaa mayaan.